Beelweynta Warsangeli iyo salaadiinteedu waxaan leeyahay, go-aanka salaadiinta Somaliland ay soo jeediyeen ee ah nabadgelyada, idinkay dan idinku jirtaa, inagay dan idigu jirtaa, Somaliland oo dhan bay dan igu jirtaa, laakiin waa loo kala baahi badan yahay. Bahasha waa loo kala baahi badan yahay, idinka u baahi badan. Salaadiinta beelweynta Warsangeli go-aankooda iyo go-aanka salaadiinta Somaliland ay soo saareen waa kaafiyo kala dheero. Horta dadna nabad iyo xasilooni iyo wada noolaanshiyo way raadinayaan, dadna waxay raadinayaan xoog iyo qori caaradii inay xal ku raadsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu ma aha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkan meel dheer hala gaadhsiiyo. Waxaan isul taagi doonaa, saad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, xaalad shalay toole ee reer Sheekh Isxaaq ama salaadiinta Somaliland ay kasoo saareen baaq nabadeed oo ku aadan gobolka Sanaag. Baaqaasi waxay u direen beelweynta Warsangeli. Muuqaalkaas baan rabaa inaan isul taago. Dadku waa ku kala ray aragti duwan yihiin, soomaad garan. Waxa weeyaan shalay toole oo ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii December 2024, maalintii u dambeysay 24-ka, ayaa shalay toole waxay soo saareen baaq. Baaqaasi oo ku aadan gobolka Sanaag guud ahaan xasilintiisa, inaanay yacni beeshaasi ama dhammaan salaadiinta reer Somaliland aanay qaadi karin dagaal dib uga cusboonaada ama dib uga qarxa gobolka Sanaag. Muuqaaladaas waxaa ka horeeyey muuqaalo ama shirar beelweynta Warsangeli duleedka gobolka Sanaag uga socday. Shirkaasina wuxuu kusoo idlaaday in colaad la qaato, colaadaasi oo lala gelayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xoogna ay rabaan inay dib ugu soo guryo noqdaan gobolka Sanaag ama gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Laba mid baan isugu taagi doonaa. Hadalkayga waa kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadayaa salaadiinta beelweynta Warsangeli go-aankooda iyo go-aanka salaadiinta Somaliland ay soo saareen. Waa kaafiyo kala dheero. Horta dadna nabad iyo xasilooni iyo wada noolaanshiyo way raadinayaan, dadna waxay raadinayaan xoog iyo qori caaradii inay xal ku raadsadaan. Horta labada marxaladood waa laba marxaladood oo aad iyo aad iyo aad u kala dheer. Marxaladda beelweynta Warsangeli salaadiintoodu ay soo saareen, dad baa ka dhex hadlaya ama dad baa ka adeeganaya oo runtii raba inay danahooga ku fushadaan. Dadkaasina waan iska wada garanaynaayo, waxa weeyaan dadkii iyagu gurigoogii soo gubay, magaaladii Laascaanood soo qaxiyey, maatidoodii iyo ubadkoodii u turi waayey. Nin ubadkiisa iyo maatidiisa u turi waayeyna maati kale uma turayo xaqiiqatan. Beelweynta Warsangeli iyo salaadiinteedu waxaan leeyahay, go-aanka salaadiinta Somaliland ay soo jeediyeen ee ah nabadgelyada, idinkay dan idinku jirtaa, inagay dan idigu jirtaa, Somaliland oo dhan bay dan igu jirtaa, laakiin waa loo kala baahi badan yahay. Bahasha waa loo kala baahi badan yahay, idinka u baahi badan. Sababtaad ugu baahi badantiin baan idiin sheegayaa. Waxaad tihiin imika qaxoonti, guryihiinii baad ka qaxdeen. Ceerigaabo hal shaksi ama laba shaksi oo ku hadhay oo degan ma jiro. Hanti aad idinku lahaydeen, guryo idinku aad lahaydeen, ganacsiyo idinku aad lahaydeen baad maalin cad ka dhaqaaqdeen. Xoogga aad hantidiina iyo maalkiina aad ku haysan weydeen ee aad rabtaan inaad gobol dhan ku qabsataan, idinkaa ka warrami doona. Taasi waa taa. Baaqaygaasi ama qodobkaygaasi wuxuu daaran yahay beelweynta Warsangeli. Qodobka labaadna wuxuu daaran yahay salaadiinta Somaliland ama salaadiinta reer Sheekh Isxaaq isla waqtigan xaadirka ee ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, walaaladood Warsangelina nabad ugu baaqay. In badan salaadiinta reer Somaliland afkooda waxaa ku batay Oo in badan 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 kusoo celceliyeen, war nabad ha la qaato. Nabaduna cid walba waa u dan, dad gaara dan gaara kuma qabaan. Dhalinyarada iyo ciidanka iyo dadka halkaasi gobolka Sanaag joogana aragtidoodu waa tahay.
Waxaan kuu sheegayaa, odayaasha nabadda ku baaqaya, ama Hargeysaha joogeen ama Ceergaabaha joogeen, wax allaale waxa ay ka hadlayaan wax ka jiraan ma jiraan. Tootalba nabad aanu ogol lahayna ma jirto. Nabaddu annagay nagu xidhan tahay, dhallinyarada iyadaasay ku xidhan tahay maanta.
Aragtidoodu waa idinkan dhageystay. Waxa weeyaan inaanay iyagu diyaar u ahayn in nabad cid laga baryo, xoogna ay dhulkooda ku xasilinayaan. Salaadiintaasi reer Somalilandna in badan waxay ku celceliyeen, war nabad ha la qaato. Nabadaasina dee shakhsiyaad gaara iyo dad gaara oo dan ku qabtaa ma jirto. Dantu way inaga wada dhexaysaa in nabad la qaato, geyigan aynu ku noolahay Somaliland si nabad ahee loogu wada noolaado. Intii ilma adeerayaalow ubad iyo maati iyo dhalinyaro iyo odayaalba inaga dhiman lahaayeen, wax qurux badan oo aada u wanaagsan in si walaaltinimo leh oo gacaltooyanimo leh loo wada noolaado, loo wada ganacsado, wixii ina dhex yaalana si wada jira aynu u sheergarayno oo qaybsano. Haddii taas ay suuro geli weydo, ninka kiron baa reerka u hadhaya. In badan, in badan, in badan, in badan magaalada Hargeysa aan joogo ee aan ku noolahay ee salaadiinta ku dhaqani waxay in badan daneeyaan in nabadgelyo iyo colaadi ay aada u kala fog yihiin, oo nabadgelyadu wax walba ka qiimo badan tahay. Salaadiinta bariga ee Warsangeli leh, ee Dhulbahante leh, ee Harti leh, ee cid walbana leh, iyaguna qori bay wax ku doonayaan, ay xal ku doonayaan. Marka waa laba marxaladood oo aad u kala fog. Waxaad arkayseen oo miidiyaha in badan kusoo noqnoqday nin Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdo oo ninka dabkaba shidaya, Warsangeli rabo inuu ku guuro, gurigooda rabo inuu ku gubo, gurigiisiina soo gubay. Waxa uu doonayaa isagu haddii aan mushkilad iyo qalalaase aanu abuurin, ma shaaheeyo, ma bariiseeyo, lama hadal haynayo. Dee intii uu noolaayoo dhan labadii sane xaaladaha dagaalku socday baa la bartay. Horena cid umay aqoon, magaciisana lama garanayn, muuqiisana lama garanayn. Balaayin baa kula haddii xaaladahan dagaalku ay joogsadaan oo waddanku nabad noqdo, dadku waa ku ilaawayaan. Marka isagu inuu nabar bogsanayo xoqo oo uu dhiig kaga keeno waxuu ka jeceliyay ma jirto. Marka waxa weeyaan reer Somaliland way Warsangeli. Warsangelina waxaa loo baahan yahay inay dantooda halkii ay ku jirta raacaan, salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo waayeelkooda iyo inta miidiyaha ku jirtaaba ninba dhan buu u orodaya. Waxaad arkaysaa inan le nabad baan doonaya. Waxaad arkaysaa nin media ku jiro le Warsangeli nabad baa dan u ah. Waxaad arkaysaa nin salaadiina oo sandalada oo nabad ku baaqaya oo colaad ku baaqaya, nin sandalada oo colaad ku baaqaya. Waa inay dunidu dhammaad tahay baa idiin sheegaya. Ninkii koofiyadda xidhnaa ee nabadda iyo xasiloonida ka talin jiray waxaad arkaysaa heerde buun colaadeed yeedhinaya oo raba inuu dhiig daadiyo. Waa inay wax isbedeleen oo sabanka xumaaday halkaasaad ka garanaysaa. Anyway, ma jeclin mawduucayna ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idila YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkana meel meel dheer hala gaadhsiiyo. Guriga gobnimo Somaliland, hadal yar hawl fara badan iyo inagoo isku duubnaano xiriirsanaana sida gowsaha ay u xiriirsan yihiin aynu xiriirsano ayaynoo balan. Aad baan idin salaamaya.